Gabar ninkii haysta maanta dunida qofka ugu nasiibka badan waa, wallahi wallahi, qofkii gabari u joogto, wallahi waa qofka dunida ugu nasiibka badan. Markii marka muuqaalkan baraha.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Walaalayaal, maanta waxaan rabaa bur iyo baad inaan u kala baxno. In badan arrintaa waa isoo gargaartay, waa igu soo lalaabatay, igu soo lalaabatay, laakiin maanta waxaan rabaa bur iyo baad inaan u kala baxno.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin, soo naqa dambo xiisa leh. Videoga like saar. Maanta iska mashquul mashquul waay xooga, insha Allah inaan ku fogaado ma rabo, laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Horeyna waa idinku sheegay, anigu horey waa idinku sheegay, waxaa loo hubsadaa idin dhahay. Lamaanaha ayaantaanba social media haystay oo lagu dheganaa ee quruxda qoyska, Cabdulaahi iyo Maryan, oo ugu dambeyn soo hadlay. Okay, ugu dambeyn way soo hadleen, gaar ahaan waxaa soo hadlay Cabdulaahi. Cabdulaahi baa lagu dheganaa ayaan.
Walaalayaal, maanta waxaan rabaa bur iyo baad inaan u kala baxno. In badan arrintaa waa isoo gargaartay, waa igu soo lalaabatay, igu soo lalaabatay, laakiin maanta waxaan rabaa bur iyo baad inaan u kala baxno. Haddii muuqaalku uu ku dhaafo, dee waxa weeye hada wasalaam.
Mugta social media haddaa adiga caan ka tahay, dee haddii lagugu dhego waxyaabo beena lagugu eedeeyo, saasaanta yani calaamatu matar fi saxaaba, xoogaa tuhun tuhun dadka waxaa geli ay galaan, sida gabadha fiidiyoyada TikTok soo dhigaysa oo kale, ninkaa lagu dhigay. Marka waa lasaga dhigaa mugta, qof dhinacu u hadlaa. Waxaa la yidhi gabadhii uu ka tagay, uu ka cararay, wax kalena ma ahana ugama tegine, gabdho unbay dhasha. Ya rag badan oo saas way jiraan horta, mugta dad badan oo saas ah waa jiraan oo way buuxaan. Afar, shan, lix gabdhood markii loo dhalo ama afar gabdhood dhaha, tan gabar unbay dhalay, mid kalaa lagugu dar, reerkaaba dhahaya, mugta way ku goynay tan.
Aad buu ii soo jiitay guri aanay gabari joogin in uu gablan yahay. In badan oo ka mid a dadka Soomaalidu way ogaadeen. Iskaabuladu weli ma dareensanaa, laakiin xaslayaashan baa arrintaa og oo macnaha waxa weeyaan commenti ka bixin kara, moogtahay guri.
Adi calaa xaal social media haddaa ku jirto, waxaa xaq u leedahay inaad iscadaysid. Marka ileen dadkii xoogaa aa iska jeedisid, microfonka uu kugu soo jeedaa, mugta maygaa lagu qaatay. Wuu soo hadlay ugu dambeyn, wuuna ka jawaabay waxaas inay been yihiin.
Oo macnaha waxa weeyaan commenti ka bixin kara, moogtahay guri aanay gabari joogin runtii waa gablan. Gabadhaas baariyadda ah sidii hooyadeed baari ugu tahay balarag. Waxaan aragnay in badan oo ka mid a gabdhaha Soomaalidu markii ay aqal galayaan ama ay aroos galayaan.
Waxauna sii yiri, weliba waa idin sii dayn doonaa muuqaalka bilow waa ku aragteene, qofkii gabdho dhalo ama guriga gabar joogto asagaaba ka nasiib badan guryaha kaloo wiilasha joogaan. Gabar la'aan guri ah waaba mugdi, taasoo micnaheedu ah waxa aad sheegaysiin wax ka jira male, waa been. Dee awalba aniga waa idiin sheegay, mugta aniga waa idiin sheegay, way jiraan aan ku dhahay rag gabar waay sidaan waay lagu eedeynaya arrintaas oo kale, laakiin Cabdulaahi oo kale kama suurtoodo.
Gabadhaas baariyadda ah sidii hooyadeed baari ugu tahay balarag. Waxaan aragnay in badan oo ka mid a gabdhaha Soomaalidu markii ay aqal galayaan ama ay aroos galayaan. Ma aragtay wiil aqal galaya oo aroosaya, aabbihii oo halkaas fadhiya intuu gurguurtay gurguurtay aabbihii lugaha ka dhunkanaya? Weliba soo aragteen? Aniga kolley ma arkin. Haddaa aragtay, commentiga ayaad igula wadaagi doontaa.
Niman awal waxaa la dhihi jiri, mugta, ninaan wiil dhalin waa gablan wa mugta. Hadda ani waxaan taaganay, aniga xataa aan ku raacsanay, asagana uu sheegay, nimaan gabar dhalin waaba gablan. Waa sax. Fiiri, mar walba fiiri, haddii guriga dhowr wiil iyo gabdho laisla soo wada koray, marka la weynaaday waalidka mar walba waxaa ka warhaya gabadha. Waalidka wiilasha waa ka warhayaan, ma dhahay wiilasha waa caasi oo waa xun yihiin, maya, laakiin gabdho caasi oo xun iyo wiilal caasi oo xun way jiraan, laakiin badanaa waalidka waxaa aada ugu dhow gabdhaha.
Ayaad igula wadaagi doontaa. Laakiin inta badan 99% waxa arrimaha sameeya waa gabdho. Guri aanay gabari joogin wallaahi mugdi inaanu waxba dhaamin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheenna quruxda badan ha nagu asturo, ayagana ha noo asturo, waalidiinta iyo carruurtoodana Rabbigan subxaana wa tacaala ha isku asturo.
Gabdhaha ka warhayo, gabdhaha maanta dii la dhaqaalo, maanta dii la ayagaa badanaa diro, haddii la wax walba adi dhinac walba gabdhaha ku fiican. Marka Cabdullahina wuu idiin sheegay, gurigaan gabari joogin waaba mugdi. Yes, Jawaabtaasina waxaan u malaynayaa Soomaalidii shalay ku dheganayd qoyskaas quruxda badan oo lahayd lamaanaha waxay ku kala tageen quruxda qoyska, gabar unbay dhasha, kan unbay yeesha, waxaasoo dhan waa been. Qofka dhib wuu qabsan karaa, qofka ninkaa ka xanuunsan karo, canuga ka xanuunsan karo, waalida ka xanuunsan karo, qofaa ka dhiman karo, walaalaa ka dhiman karo, aabbaa dhiman karo, hooyo geeriyon karto, waxbaa dhici kara, qofka asagaa xanuunsan karo.
Dadku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Marka laga soo tago qiimaha ay leeyihiin gabdhuhu, marka laga soo tago jilcanaanta gabdhuhu ay u leeyihiin waalidka, gabar kasta oo aad aragto inay xun tahay aad aragto, hadalka aad u dhegeyso, baniaadamku isku mid maaha. Waa jiraan gabdho noloshii ka dhacay.
Qof marmar isku buuqa hadday hooyo tahay, haddana uur leedahay ama ay dhalayso, walac tahay, xaalku wuu iska culus yahay. Ya qofka mar walba ma ahan inuu yani afalaad ma aha inuu faraxsanaado, marmar waa murugoonaya, dhinac yaa loola carari. Marka insha Allahu muuqaaladii gabadha ay soo dhigtay micnaheedu ma ahan in ninka uu sidaas uga tegay. Nin reerkiisa jooga ayaan dhaweeda TikTok iskula jirna, xataa qol uu soo qabsaday aniga ay group aan ku sheekeysanayn, su'aashaas la weydiiyey, carruurtana way ka ag hadlayeen, uu ku jawaabay yaysan qaac kaa yeelin, waxaadan hubin ama aadan ogeyn ha ku hadlin. Haddana waa kaas ugu caddeeyey reerkaas wax gabar iyo u dhow iyo wax ku kala tagay dhasha Ilaahay aa bixi, rag iyo wiilba ma ah. Ha Ilaahay qur-aankiis ku sheegay oo yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaa.
Gabdho noloshii ka dhacay, qaar balwado isticmaalo, qaar way jiraan. Si kasta oo gabadhaas ay macnaha waxa waddada oga leexsan tahay, hooyadeed way u nugushahay. Soo marka gabar ninkii haysta maanta dunida qofka ugu nasiibka badan waa, wallahi wallahi, qofkii gabari u joogto, wallahi waa qofka dunida ugu nasiibka badan.
Hurday, isagoo hurday gubtaan u malaynayaa.
Waxaa la yidhi walaala inan kuu hurday kadib dabeetana uu soo kaco, biyo isku shubay, biyihiiba baatroolkiisii kiciyey. Iyadana caagadii ay haysatay iyo cagaheedii baatroolkii uu gaadhay iyo dabkii markiiba uu gaadhay iyadana jirkeedii. Ilaa waa qof aan miyirkeedii joogin walaalo, maxaana dhahdaa qofku ila qof markuu dilaya iimaanka Ilaahay ka qaadaya.
Iyadu iyadaa isku dartay baa la yidhi. Anuu maxaa lahayay in ay isaga inaabti ruma yihiin baan la hadlay moogtay. Kadib wuxuu yidhi iyaduna iyadaa iska daba gubtay markay gubtay.
Ma iyadaa iska daba gubtay?
Haa, iyada iska daba gubtay buu yidhi. Markaa kiiskoogu aad buu wallaahi usoo jiidanayay.
Hadda siday gabdho reer
Meesha uu uga yimaaday waxay ahayd inuu waa halkuu ka yimaaday ay ugu diyaarisay, maxaa lahaayey, dacwad ka gudbisay, waa la xidhayay. Kadib saasuu Hargeysa u joogayso.
Geeri xanuun weeye, dhib badan weeye maanta carruurta yaryar ee masaakiinta. Ilaah subxaana watacaala ha xafido hana ilaaliyo. Maanta waxa weeye waa agoon iyo raje baas kugu biirta. Labadaadii waalid bal adigu suurayso ama sawiro, bal labadaadii waalid oo aad hal maalin wada weyda ka waran xanuun ya hadlay.
Soo qoraya le waa falanqa, falanqa maaha. Ta koobaad waa loo taxsiyadeynaya, ta labaad waxa weeya in lagu waana qaato walaalo. Qisooyinka dhacaya dunida ka dhacaya waa inaynu ka qaadano, iyagana u ducayno. That's it.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal waa idin salaamay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musama. Wallaahi aad baan u naxay, aad, subxaan Allah. Wiilkan waxaan arkay hadda ka hor fiidiyowga waxaan daawaday uu soo duubay mar uu aad u cabanayay. Horta Ilaahay ha u naxariisto, xilligiisiibaa intaa ku ekaa isagiyo gabadhaba. Waxaan ka qaban karnana ma jirto. Rabbiga raxmaanka aan weydiinaynaa naxariis waasic ah.
Aamiin.
Ciyaalkaasna Ilaahay Rabbiga raxmaanka ah dabadood ma fidneeyo. Ilaahay waalidkood oo kale gacan ama uga wanaagsan Ilaahay gacantooda ha geliyo biidni Illaah.
Aamiin.
Walaal, laakiin waxaa jirta Soomaali haddaynu nahay innaga qisaska dhacaya kuma cibro qaadano runtii. Waxaan maanta u dhacayaa, berri wuu soo laabanayaa, beri dambe wuu soo laabanayaa. Waxyaalo badanoo waxaa jira khaldan. Waxaas yacnihii ma fiirino. Hadda markii la dhaho qof, for example, waxan baa dhacay, waxan maxaa keenay, mararka qaar laisma weydiiyo. Hadda reerkan qisada ku dhacday qiso u eg baa anaga Canada waa ka dhacday, laakiin qisada alxamdulilah reerkaa way kala badbaadeen.
Way.
Waxaan uga golleeya waxay tahay, mararka qaar waxaa dhacdo famil qurux badan oo isjecel Oo maaragta ciyaalkooda haysta, walaa inuu qof cadow iskaga noqdo. Qofkii inuu reerkii si uu ku kala diro reer. Waxaan garanayaa aniga sharad lagu galay. Ma isdhahaysaa dad Soomaaliyeed oo waaweyn baa waxay ku sharatamayaan reerkan anaa kala geynaya, anaa kala geynaya? Reer dhan baa waxaan ku dhahay inta loo heshiiyey oo saa sharad loogu galay, oo reer wadaado oo diin laho, Qur-aanka maaragta aad u yaqaanaan bay ahaayeen. Kadib waxaa dhacday reerkii inay xanuunsadeen, carruurta inay ka xanuunsadeen, gabadhii iyo wiilkiiba inay xanuunsadeen, ay isa saareen. Qur-aankii markay isa saareen, waxaa la ogaaday inay reerka sixir iyo wax noocaasa loo sameeyey. Reerkii adu qur-aan bay isa saareen. Dib waxaa laga ogaaday reerka inuu sixir ahaa waxa hayay. Mararka qaar marka waxaa dhacdo, mararka qaar waxaa dhacdo qofka in la sixro, reerka qof ka mida in la sixro. Khilaafkan dhanba inuuna qoyska ka imanin. Soomaali badanna way haysataa, guryo badanna way haysataa. Waxaa dhici karta in qoysku iskhilaafaan, laakiin khilaafka uu ka yimaaday in wax loo sameeyey, wixiina ayna dadkii ku baraarugsaneyn, laakiin loo jeedo un dadkan inay iskhilaafsan yihiin, dusha guud laga arko. Qofka xitaa hadduu wax dilo, waxaa laga yaabaa inuu qofka jin ku jiro. Maybe uu jinkan markuu qofka ku awood sameeyo wuu samayn karaa, qof wuu gubi karaa, waxbuu dili karaa, wax walbuu qofku samayn karaa. The only way oo markaa qofku uu ku badbaadi karo waa inuu Qur-aanka Ilaahay u laabto, waa inuu Qur-aanka akhristo, waa inuu iscilaajiyo. Reerka hadda gabadha, wiilka iyo gabadha labadoodaba way bogsadeen, way fiicnaadeen, laakiin way kala badbaadeen, carruurtoodiina way badbaadsadeen, ciyaalkoodii Afrikay geysteen. Gabadha waxaan fahantay, gabadhii baa iscilaajisay, gabadhii baa Qur-aan isa saartay, wixii oo dhan waa la ogaaday. Dadkii waxaan sameeyey qaar baa xataa qirtay oo sheegay oo dhahay hana cafido, oo gabadhii soo wacoo dhahay i cafi, inaad noolaato xataa uguma talagelin bay dheh iyay ku tiri islaantii. Islaam baa soo wacday, inaad noolaato xataa maana rabin bay tiri, laakiin waxay dhahday hoog iyo ba' baan ka qaaday waxaad aan sameeyey. Waxaasoo dhanna waxaa keenay gabadha Qur-aan badan akhrisatay oo Ilaahay u cararto, Ilaahay bariday. Marka walaal, dulmi waxaa jira Soomaalida aynan fahansanayn oo ah reer qurux badan markii la arko dad iska xanuunsan baa jira. Family yaroo isku fiican oo qurux badan markii la arkay sharad in lagu galaa macquula. Dadka qaar saad moodaysaan maaha, qof walba sidaad adiga u qalbi fiicanta uma qalbi fiicno.
Oo run, xasad ka badan.
Ha, ani Soomaali cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku dhihi lahaa qoyska Soomaaliyeed ee ilmo korsanaya ee qurbo jooga, please and please, Suuratulbaqara akhrista. Noloshiina isbeddel baad ku arkaysaan, ubadkiinaa barakoobaya, idinkoo dhan baa wada barakoobaya, shaydaan meeluu idinka soo gala ma helayo, nolol qabowba wallaahi lagu noolaan lahaa. Ee inta inoo dhiman, Soomaali haddaynu nahay, sixirkaasaa jira walaala ummadii lagu kala geeyey oo dadkii la isku diray oo caruurihii duurka lagu geliyey oo jaamacadihii. Hooyo waxaan garanayaa deris ah aan ahayn, cunugeedii jaamacadda baranayay, si fiican buu waxu baranayay, maasha Allah buu ahaa. Islaan baa soo agdegtay, iyada qaraaba yihiin. Islaanta wiil iyo gabadha wadatay, wiilkiiyo gabadhaba xoogaa way yara losereen bay yara ahaayeen. Taasoo kale walaala intay nin u tagtayba waxay ku tiri iiga wareeji, yacnihi wiilkan waa wiil active, iiga soo wareeji, activenimada iiga wareeji, activenimada iiga wareeji, wiilka wiilashaydana yacnihii ha inay wax ii bartaan baan doonayaa. Islaantaa laftirkeeda iyadoo ooyeysay anigaygan ii timaaday. Eedda waxaan ku idhahay Qur-aanka soo ma taqaanid? Haa. Suuratulbaqara joogtee baan ku dhahay. Islaanta hadday wax kugu samaysay oo dhibaato kuu geysato oo Ilaahayna og yahay, ayadaa lugahaaga iman. Maamadii markay muddo sanad ah Suuratulbaqara waday, horta wiilkeedii Afriku iska aaday, wadamada Carabta, Africa ma ahe, ii sheeg, Khatar buu aaday, Qatar buu shaqo ka helay, wuu u yara fiicnaaday wiilkii, laakiin weli wiilkeedii wuu xanuunsan yahay. Islaantii dariskeeda ahayd sanad kadib ayay iyadana iyadoo ooyeysa la soo hadashay, ku tiraahday walaala Maryana iska kee cafi, anaa waagii wiilkaaga dhulka la galay eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ilaa hadda wiilkeedii wuu xanuunsan yahay, laakiin sidii wuu dhaamaa, at least waa wiil shaqaysto oo wadankii uu ka baxay oo isagii xitaa uu isdareemay. Marka walaal, Soomaali dhibaatada haysata waa dhibaatadan reeraha dumaya, waxa duminaya waa dhibaatadan ee Qur-aankaa loo laabtan. Anugu dhihi lahaa tala ahaan, Ilaahay dib aan ugu noqono, awlaadan Ilaahay qurbaha joogta ha inoo hagaajiyo, inta wadanka kala baxday ee Africa geysatayna Ilaahay ha ugu badbaadiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed, TikTokan aad arkaysa waxa saa la isugu wada kacsan yahay ee Faarax iyo heblada la isku wada hayo ee la iswada bursanahayo, wallaahi shaydaan baa ka aakib ah. Ilaahay ha loo laabtaan dhihi lahaa walaalo, reerkaana Ilaahay ha u naxariisto.
Aad baan idin salaamayaa, walaalo.
Waay, jasaaka Allah walaal Amaal, mahadsanid. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Soomaalidu qofku markuu nool yahay waxma qabtaana, markuu dhintay u tacsiyadeeyaan. Shalay markuu halkaa ka hooyay, maxaynu kugu qaban weyn? War gabadha iga qabtaay, war wax walba iga qabtaay, war dhib bay haystaa. Tacsiyadaynu ka adagna iska.
Mamala soola maxkamadda. Horta walaal, Ilaahay ha u naxariisto labadan waalid ee dhintay. Laakiinse maanta waxa weeye lesson aad iyo aad u cajiiba weeye. Maxay ahayde, horta Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba, ciyaalkana Ilaahay dad khayr qaba Ilaahay ha u soo diro oo fiican in Ilaahay gacantooda geliyo. Laakiinse waa lesson aad iyo aad u looga baahnaa halkan social media, especially familiyaashan is-eryanaya ee ciyaalka isku haya, wax bilaa micnaha isku eriyaya, xinaase iyo dumar kalena maaragtay labada dhinac kooxood bay u jiibinayaan. Weliba dee qabiilnimo, qabiil ahaan dadkii ugu kala hiilinaya een maaragtay aan runta u sheegaynin inay waxaanay tahay wax ceeba, ilmahoodiina beritooda arkayaan, ilmahooda inay maxay dhibaatadani qabsanayso. Horta waxaan dhihi lahaa qof kasta oo family maanta, alxamdulilah dheh, familiga wuu kula joogaa. Faatixada aynu marno dhammaanteenba labadaa qof ee maanta naga tegay. Anigu walaal storigan maxay ahaday waxyaabaan dusha kala socday, laakiinse saa ulamaan sii socon maxkamadow. Laakiinse labadooda qofba waan u ducaynay Ilaahay inuu naxariisto ciyaalkaana, inuu Ilaahay dad khayr qaba u soo diro. Laakiinse waxaa leeyahay dadkiina maaragtay mayga qaata ee halkan soo buuxiya qolka inta badan ee qabiil ahaan een mayga kala sugaynin, ee nin iyo naag ciyaal isku haya oo maxay ahaday Soomaaliyeed raba inay kala diraan ee ugu hiilinaya hadday tahay dumarnimo iyo ragnimo, ee ka fikiraya faamiyaasha inay burburiyaan, iyaguba toodiba aan u warhaynin. Anu waxaan dhihi lahaa horta lessonkan maanta ina wax ka qaataan weeye, inaanu just imika wada qiiroono oo codadkiina wada bedelmaan oo inu wada oyno, emotional noqono, wayna xasuusano markaynu mayga qaadanayno maaragtay carabkeenu aanu istaagaynin, dadka isku dirayno. Marka anu wala waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Aad baad u mahadsan tahay, intaasaan walaal kusoo xidhaya.
Inna lilah.
Dad xoog isku yaqaanaan ahayn moogta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Allah u naxariisto. Isaga xalay toole, shalay toole go'ay, gabadhuna maantay go'day.
Waay.
Gabadha horta xoog bay u kala caban jireen. Anuu maxaa lahaayey, dad jaarana waanu hayn, dad maxaa lahaayey iskaranayana waanu hayn.
Waay.
Oo stresska ugu badan ay isku haysteen baa ahaayeen, maxaa lahaayey, inay heshiisiye malaha waxyaalo sheerar uu siiyey oo hormooda inay isku laayeen. Marar badanna oo horena islaayeen, markan ay maxaa lahaayey wada hadlayeen, wax ka dambeysay haddana inuu ku furmay heshiisyadan, maxaa lahaaye hormuudu sheegaya, haddana oo isagu beejkiisa soo dhigoon su-aal ka weydiin kuwa maxaa kugu dhacay, uu yidhi gabadhaydii heshiis hormuuda ayaa haddana khiyaantay, reerkoodiina igama qabsanayaan. Inankaas mar walba wuxuu hayn jiray reerkoodii igama qabsanayaan, gabadha reerkoodii igama qabsanayaan. Aduu markii dambe Addis Ababa u tegey, kadib Addis Ababa kasoo noqdeen, baasaboorkooda suu igu sheegay basaboor malaha ka dhacay iyo waxaasay u tegeen. Kadib markay yimaadeen, may ma iman haddana maxaa lahaa waa la gubay.
Meeshan ay gabadhu ninka ku gubtay ma Hargeysa mise waa Addis Ababa?
May, waa Addis Ababa, waa Hargeysa, waa Hargeysa. Way ka yimaadeen Addis Ababa, Octoobar bay tegeen Addis Ababa, ka yimaadeen Hargeysa weeyaan. Laakiin isagaa la qaaday, gabadhana halkan ay lagu hayay.
Marka isagoo hurday gubtay miya? Gabadhu ma Hargey
Halkan weeyaan meesha walaalo, maxaa lahaa falku ka dhacay, gabadha inankaa la qaaday, ma fahantay? Inantana Hargeysay ku gooday, isaguna Addis Ababa ku dhintay.
Ah, Allah u naxariistaa.
Allah yarxam raxiim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi. Hadda ka hor baan ka hadlay kiiskana ka hadlay.